Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waan i salaamay. Maanta waxaa waaye waxaan samey rabnaa amba aan ka wada hadli rabnaa ama aan ka sheekeysan rabnaa, yacni maxaa kugu yaabka badnaay gabdhahan quruxda badan oo wejiyadooda nii muuqdo aan wareysi la yeelan rabo insha Allah. Macna aniga ku jiro, maxaa kugu yaabka badnaa? Wax badan ahaya anoo inaan ka sheekeey rabo. Waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynayaa Xayaat. Tafadal Masar, maxaa ku iga yaabka badnaa aa ku aragtay?
Zuhayla, aad baa umahadsan tahay. Waa ku dhawaay channelkaaga. Waxaa isleeyahay waa markii saddexaad ee kasoo muuqatid. Aadaan kugu mahad celinayaa. Tan kaleeto, wallaahi waxyaalo badan adi markii igu horeyso horta waxay ahayd mar ani la ii diro rooti. Dadkan waxay u yaqaaniin rootiga vino, anaga rooti aa dhahnaa Soomaalideena, laakiin dhanka Masriga waxaa la vino. Marka waa baxay, canug yar baa la iigu diray oo 3 jira. Ani luqadda markaas maanan aqoonin oo ku cusbaayay, isbuuc la joogay. Maxay ahaydoo waa baxay markaasaa.
Ninkii adiga yaa nii turjubaan oo yani ninkii soo dhex galay lacagihii, wixii lacagta rootiga magaciisa, wixii yaa
Wallahi waxa noo turjum ma lahan. Ani waa tagay, waxaa taaganahay rooti yaa rabaa. Ninkuu soo fiirinayo, cayza ee haa rooti caadi, yacni inuu fahmay ana maan ogeyn. Canug yarna oo la socdo wuu qoslayaa because asal luqadda wuu yaqaana, ani ma kasaaye. Maxaa sheegoysaan ima dhahooyo, but ani waxaa sheego wuu fahmooya, laakiin wuu qoslooya. Ninkii wuu soo eegayaa, cayza ee cayza ee uu ku hayaa. Ani waxaa taaganahay rooti yaa rabaa. Marka dambe muraayaddaa ka arkay, marka meelaha fifiiriye muraayaddaa ka arkay, fartaa ku taagay. Marka lacagtaa hayay kama udhaa. Marka ani luqadda maanan aqoonin, ninka bisa fiirinaya. Marka dambe lacagtaa u dhiibay, tiradeeda markuu arkay inta aa rabo isoo siiyey. Then markaa soo baxay, canugii yar maxaa ku qoslaysaa dhahay. Ee adi sas lama dhaho, ee vino waa la dhahaa, rooti ma la dhaho.
Rooti magac loo yaqaano markaas.
Ah, because ani Soomaaliya ka imaado ma meeshan ku cusbaay, that's why aa dhahay rooti yaa rabaa. Walaa markii igu darneyd markaas ahayd, ani keligeyga iskala qoslayo. Marar badan asoo xasuustay taa waa iska qosli jira le.
Aad umahadsan tahay Xayaat. Waxaa waaye taariikhaheedii oo Masar maalintii soo gashay oo magaca rootiga wixii loo yaqaano dhan ayadoo garanayna, ninka oo Masaara inta hor istaagtay waxay tiri rootiyaa u baahanahay. Yacni Masarna waxaa loo yaqaanaa fiin. Ninkii yaqaana yaqaana kuleeyahay Masar waa wada naqaana. Qof walba jaboo soo maray hala sheego, hala soo fadhiisto, nin walba jabkiisa ka sheekay. Ana jabkeyga macdadna walaa xisaaban waaye. Waxa igu yaabka badnaay aniga taariikhaheyga amba jabkeyga haddaa waa ka sheekeyna aan ku dhaha macdadna walaa xisaaban waaye, lama soo koobi karo. Min awal horta waxaa ku hormaraya waxa igu yaabka badnaay maalintaa Masar imaaday, anoo 2 isbuuc joogo ayaa guriga ku cidlooday. Ciyaal yaraa waday. Waxaan u degtay meel casiir lagu gado oo hal maalin meel rooti aan kasoo gadanayo amba meel foornada u taqaaniin aan u degtay. Waxaan kasoo gatay rooti aan kasoo gatay, xaafadii aan kusoo laabtay. Jaa ilmihii xaafadii way ku caajiseen, banaanka u baahanayo. Somaliland waa banaanka loo baxay, ilmaha banaanka kusoo dhadheelaan, ilmihii cariiriya dareemeen. Madrasana laguma soo qoran, yacni adi cariir fara badan ay dareemeen. Marka al urtum ilmihii habeen habeen kamid intaa u wada labisay, aan wada diyaariyay, aniga aan labisan, waxaana meel casiiraada adina na keenaa. Waa baxnay meesha casiirka qafadiisana cabaara meesha waqti ku qaadana, casiiraa dalbanay, fruudaa dalbanay, waxaan dalbanay muxuu ahaaye jalaataa dalbanay. Waxaa wadin lacag $50 eh. Wadankan waxaa waa la yaqaanaa lacagta kotorbaan ay ka tahay amba doolarka eh. Lacagtii casiirkii markaa wada cabnay, aan fruutkii cunay, aan muxuu ahaay iskariibka, jalaatadii wixii u taqaanay aan wada meesha ku wada cunay. Aan ninkii noo imaaday, waxa uu yiri dafacna fuluus oo dheh, keen lacagtii. Waa fahm waynay. Marka isfahm waan isfahm, waa kacay, kaashiyarkaa tagay, lacagtii boorsadaa soo bixiyey. Ileen mamnuuc inay tahay amba la diiday ma ogeynin. Lacagtii waxaa u dhiibay $50. Waxaana lacagtan ii sarif, $50 wixii ii soo noqdo isii, lacagteeda iga jaro. Wuxuu dhahay ma sarfi, ii soo laabo. Waa soo bax, xaafaddaa iska imaaday. Subaxdii anoo aad inaan rabo maamo habrarteeda inta iiga soo horeysay subaxdiina soo booqatay, see ku barasayna nooga maata. Waxaana xalay saasaa sameysay, nin hebel hebel ah casiirka lacag uu soo tagay, lacagaan ka doon rabaa, ha isku aadan ay dhahday. Meeshan lacagta kotorbaan ay ka tahay waa lagu soo raacaa, waa waxaa waaye halisaa ku galaysa 50-kaas dollar saasoo kaaga dhintay. Horta taasaa igu yaa ku badneeday. Waxaa kaloo ku xigtay ciyaalka meel madarasa laga soo qoray. Midda labaad oo taariikhihii kale aan ka sheekeyna insha Allah, meel madarase caruurta laga soo qoray oo dugsi ah. Dugsiga caruurtii waa la geynaa, waa la soo celinaa, dugsiga waa la geynaa, waa la soo celinaa. Laba cunugaa gacanta aan ka hayay, hal cunugna gadaal dusheeda soo qabsa. Anagoo iska soo xarakeena, sheekeysanayno, caadi ah, jawi degan iyo hawo meel fiican ku jirno, baashaalka aniga caruurta waxaa waaye lagama sheekey karin. Bahal ey ah aad dusha meesha lugteeda saanteeda aan ka qaaday intoo Saanta iga soo dabqaaday, wow, iga soo dhahay. Labadii cunug aan haay iyo midkii oo gadaal igu dhegnaay meeshaan ku dayay. Horta waa ka cararaa ku dhahay. Nafta waxaa waaye orday aamintaa, mogtahay? Waxaa la dhahay nafta waxaa waaye nin baa naftiisa meesha ka dhacday. Ilmihii waxay ka baxeen, mid baawar oo ku tirsoo madax la galay. Anigii muxuu ahaaye baawar maa madax la galay, meela bir horta oo horteeda kasii muuqato inaa dardar waa ogaay. Ee shan ee kaloo horteeda taagneed oo iska jiiftay oo meesha iska baashaalayso oo carrada meel meel carcarre oo iska inaan ka korbooda waa ogaay. Ilmihii markaan cabbaar aan socdo aan soo xasuustay inaan ilmo waday, gadaal u soo jeestay. Ilmihii waxaa arkay hal xaba shaaraca meesha amba jilaamiga uusan taagnayn. Waa isku naxay, jaa ilmahaaga waa la cunaa dhahay. Jid dhulka daasiya ama jiiraa loo jiitay ama meel hebelaa la gashtay. Waa isku naxay, lugaha iyo gacmaha waxay i naqdeen 2 kiilo oo laba shood oo waxaa iga daadatay oo dhidid eh. Waxaa waye qisa laga sheekey karin. Aniga taariikhihii intaas waxaa waaye, maasha Allah, waa ka sheekeey. Waxaa kusoo dhaweynaya Xayaada taariikhi kale noo ah tafadal noo sheekey insha Allah.
Mida kaleeta aniga igu dhacda waxay ahayd familka aan la joogay ee dadka waaweynaa maray baxeen, banaanka iska aadeen. Ani waa diiday. Marka waxaa dhahay waa iska joogayaa. Laba ciyaal yaryaraa liiga tagay oo yacni xoogaa adii midda 10 ama 7 meelahaas camal la iska dhaaday labadooda ayaa marka albaabkana loo soo gargaraacay. Markaasaa baqdaa ka fiiriyey, dada aqoonin bay ahaayeen. Kadib maanta dhan waa kusoo celceliya, waan ku dhageystay. Ani waa cabsanay ileen guriga rag ma joogo, ani laba ciyaalkayaa joognaa. Waxaa isleeyahay ama maanta nila qaataa ama waa nila dili doonaa, haa, ama waa nila dili doonaa ama waxay ahayd waa nila dhici doonaa maanta. Aniga luuqadda ma kasaayay, ilmihii si fiican u kasaayeenna way baxeen, kuwaan joogana si fiican uma yaqaaniin. Bes markaasaa albaabkiyaa furay, bakhtiyaa nasiib markii la dhahay, yacni waxaa wadnaa camal, haa, haddii in lii wada umaleynaa bokisaa liisoo taag. Horta ani waa farx, waxaas dhahayba intee kaaga imaada alaabtan, bismillah, wax free og soo gaaraysa 15 iyo 14 markaas 14 la dhehdaa. Waxaas dhahay bokis weyno hadiyadaa lasoo wadaa. Waxaas dhahay hadiyada maanta way kuu fadhisaa, alxamdulilah, alxamdulilah, ka bixi waaye. Bakhtiyaa nasiib waayo dhahay, waxaa dhiibaysaa yacni hadiyada ku siineynaa. Bes markaasaa intaasaa dhiibay, intaana ku siinaa laba, yacni lacagtaa dhiibtid labaa leedahay, haa, laba markaa gadatid laba kaleetaa leedahay, yacni lacagtaa dhiibtid laba shay kuu gooni, laba shay oo free aa leedahay. Yacni mararka qaar English dhexgelinaya, maadaama Carabiga si fiican aa u aqoon, Englishkan waa fahmaya. Marka okay aa dhahay, lacagtii 200 camal, 200 uu dhahay, maadaama Carabiga aa aqoonin waa soo bixiyey, waa siiyey labadii u siiyey, laba kaleeto ii dul saaray shaambe iyo waxaasay ahaayeen adi. Haa, maanta waxaa isdhahay waa nimcaysantiin inaa furo dhan waa diidan. Maxaa isdhahay maanta nimcaaba ku imaatay, alxamdulilah, inaa furo dhan waa diidanaaye. Adi waxaa isdhahay dadka sugaa, ha, gabdhihii fur fur ay leeyihiin, ani waa diidanaa, war wixii ku jira ma ogday, bambale amay tahay. Ani naftirkey waa cabsana ugu jirtay, bambale amay tahay xataa waa isdhahay. Gabdhihii waa ka naxay markii mindiyaa soo qaadanaa la tata furna shaambo aa isdhehayna alaabta kusoo dhaqa guryaha intii la maqay ku nadiifiyo. Waxaa waa arkaa wax oo biyo ka buuxo saan haddaa ugadi, wixii waa biyo, wixii lagu siiyey hadiyadii iyo wixii lacagta aa ku gadayba waa wax biyaba.
Ninkii biyo kartoon intuu kugu soo shubay hadiya ahaan
Kartoon biyo waaye, haa. Bokiska oomadana wuxuu isdhahay waxbaa ku jiro, laakiin wax kuma jirin, oomana ma ahayn adi wax yaalo isku soo aruuriyey oo Carabta cunaanay ahayd. Labadii shay lagu siiyeyna biyaba noqdeen. Ani lacagteeda ka khasaartay, jabka inaa sheega dhan waa ka cabsanaya, waa qarqarinaya. Gabdhihii ay fashileen oo sheegeen aamusa lacagaa nisiina, way iga diideen, ayagaa sheegeen. Maxaa sameeyahe, way qarxiyeen. Ani inaa qarsada waa raw jabkayga. Ani inta igula yaabka badneyd intaasay ahayd. Adna maxaa kugula yaabka badnaa?
Wallaahi anigana wallaahi wax yar oo sheeg meel walba inay ay kaaga horeeyaan oo maaragta habeenkii xitaa laga seexan karin iyo gawaari guri walba buuxo.
Cidda waxaa waa gaaray.
Haa, hantida dhan ay haystaanba waa gawaari. Xitaa dadka iyo gawaarida waxaa badan meeshaan gawaarida. Waxaa is dhehaysaa hadiyad maa loogu qaybiyey meeshaan, guri walba wuu buuxaa.
Waxaan maleynayaa guriga la ii kirey inuu gaari leeyahay. Gaariyaasha meesha wadanka yaalo oo albaabkaas
Iska niyeyso.
Yani waxaa is lahaa yani gurigaaga iyo gaarigaaga waa ku kiraysan yahay.
Iska niyeyso.
Waxaa ogeynaa cadaabin markii la dhahayo waa saas.
Waxaana
Marka adna maxaa noo haysaa, Suheyla?
Anigana waxaa noo hayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa aaday suuq Catabo ama suuq Xuseen, labadaba waa isku dhex maray. Waxaan arkay nimankii waxaan ka gatay, meelaa tagay dharaa ka gatay, meel kalaa tagay qawo qawo kusoo toosay. Markaa Masar imaanayay jaakadaan ka gatay.
Ninkii lacagta markaa siiye, horta min awal horta ninka taksiga wuxuu ilay iska dhaaf lacagtii, yani qaliiq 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 uu kuleeyahay, yani lacagtii yani waxuu rabin uu iska dhigaa, yani waana rabaa inuu yani wuxuu kuleeyahay niyadda kugu dhisaa. Yani qofkii markaas magaalada ku cusub yahay wuxuu kuleeyahay qofkan lacagta uu ku dhaafa mugtahay.
Gabdhahayga qurux badan, aad u mahadsantihiin. Waxaa waa taariikhiina aad ka sheekeyseen lagama sheekeyn karo. Waxaa waay dad badan oo waxaa rajeynaa taariikhi badan hayo. Waxaa waaye guys, waxaa idin ka ballan qaadaa dad badan ayaa meesha idin soo fadhiisiyo oo waxay haayaan inay soo mataqaan. Dad badana waxaa inaan iisoo badan haddaa rabtiin aniga arko commentiga lagu soo qoro "Suhayla soo baday, Suhayla waa ka helnay", yacni waxyaabahaada, wareysiyadaada, challenge-yadaada halii dhiirigeliyo. Idinkaa wax idinku ah guys. Waxaa waaye like, share, commentigna yaa ilooyin maca subscribe-ka. Bye.